Waxay dhex boodisay Social media.
Baraha bulshada. Waa saase.
Intaynaan heesta u gelin waxay ka hadlayso, waxaan dib u eegi doonaa horta kooxda Waayaha Cusub.
Maxay yihiin?
Kooxda Waayaha Cusub waxaa koox lagu aasaasay East Africa, Nairobi.
Nairobi, Kenya. Haye.
Waxay ahaayeen koox aan aada loo aqoon oo u qaabilsanaa Soomaalida wacyigelin ayay ahaayeen, inay dadka Soomaaliyeed wacyigeliyaan oo ay ku wacyigeliyaan nabadda, horumarka iyo barwaaqada.
Waa saas.
Ma ahayn urur siyaasiya, koox siyaasadeedna ma ahayn. Sidaasay ku bilaabmeen. Qaramada Midoobay laamaheeda kala duwan qaar ka mid a ayaa markaa gacan siin jiray oo caawin jiray dhallinyaradaasi Waayaha Cusub. Xagga kharashkaan ka hadlaya.
Waa saas.
Kharash yar baa la siin jiray. Marba hees bay samayn jireen ay ku ammaanayaan dalka iyo dadka, ay ku dhiirigeliyaan in nabad la raadiyo iyo in hore loo socdo.
Hore loo socdo.
Weligood may noqonin koox ama mucaarada ama muxaafada ama dowlad ama maamul la jirta.
Shacabkay.
Shacabka ahayn. Kooxdaasi Waayaha Cusub aada looma oqon hadda, laakiin heese caynkaasay soo saari jireen ayay qaadi jireen.
Waa saas.
Kooxdu waxay caan ku ahayd habka ay qaateen iyo hanaanka muusiga iyo ciyaaraha ay ciyaarayaan. Waa hanaan waafaqsan mid aan waafaqsanayn dhaqankeena. Waa mid heesaha raabka Maraykanka noociisa loo qaado. Xataa ciyaarahooda iyo sida isla leeyihiin.
Madowga wey.
Waa nooca madowga maaragtay sida u heesaan. Markaa dhaqan ahaan may waafaqsanayn, laakiin fariinta ay dirayeen ba ahayd in nabad lagu waaro, nabad la raadiyo, wanaag la raadiyo. Kooxdu, Yaasinow, koox cod fiican oo laga daba dhaco ma ahayn.
Waa saas.
Xagga codka marka laga hadlayo, waxay ahaayeen koox dadkooda iskaga jirta oo aan markaba kugu soo dhacayn. Ma jirto qof imka odhan karay Soomaaliya nin waan u xiiseeya hees Waayaha Cusub inoo saara. Misal soo dadka maqshi mararka qaarkood Khadra Daahir inoo saara.
Khadradda inoo saara.
Mid baa ku odhan, oo bal maantana Samatar inoo saara. Marka ma jiro qof Soomaaliya u xiiseeya odhan bal Waayaha Cusub maanta inoo saara.
Inoo saara.
Qofkaas ma jiro. Taa waxaad garanaysa horta inaan ahayn dee koox khatara oo Soomaali saameyn weyn kule maaha.
Waa saas.
Marka kooxdu halkaa markay maraysay waxay tageen waddanka Holland, ayay barnaamij u tageen. Dabeetna way isdhiibeen dad qaxootiya oo wadankii dhex gala.
Heese u taga marka hore, barnaamijyo u taga nimanka.
Barnaamijyay u tageen, wacyigelintan kuu sheegayay ay bay xagga u tageen inay soo noqdaan bahay.
Way iska dhiibeen.
Way baxsadeen. Markay baxsadeen cidba lamay hadlin, dee bariiskoodii bay karsadeen.
Waa saas.
Waaya, kooxda Waayaha Cusub waxaa ninka midhaha u sameeya heesta ama guddoomiyaha u ah Shiina la yidhahdaa.
Haye, Shina waa kuma?
Shiine wuxuu qabaa gabadha heesaysa, heestan ku heesaysa, Filis baa la yidhahdaa.
Xaaskiisii.
Waa xaaskiisi. Marka waa nin iyo xaaskii oo iminka dagaalamaya bay u egyihiin. Markii horena wacyigelin jiray dadka.
Waa saas.
Taa waxaa la mid ah waana imika de xaaskayguna ay heesiga daba qaado oo
Layska isla jibisaan.
Aan isla jiibino.
Waa saas.
Marka iminka kooxda waxay isugu soo ururaysaa nin iyo xaaskii oo heesaya.
Heesaya.
Waxay doonaan ba ku heesaan. Kooxdaas waxay ku baabaaday
Isdhiibidaas.
Isdhiibidaa isdhiibeen. Halkaasaa lagu kala tegey. Hees cusub bay markaa maanta ay soo saareen.
Waaya, marka heestu maxay tahay soo saaray?
Heestu iyagu dee garaadkooda sida ka muuqata waxa ay doonayaan in ay lid ku noqdaan dowladda federaalka ee Malaa magaceeda marka lasoo gaabiyo Nabad iyo Nolol Anuma arag runtii Cali ahaan meel dowladda federaalku ay ku tiri annaga Nabad iyo Nolol baa la idhaha, laakiin dadkaa ka maqlaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya. Haye. Lagu waco.
Anu Cali ahaan hadda shakhsiyan dadku waxaan ka maqlaa Naanays halayskooda.
Naanaysteedu weeye miyaa?
Laakiin anu kama arag iyagoo leh urur caynkaasa baa nalay.
Baanu nahay.
Marka heesta Nabad iyo Nolol ayaad moodaa inay kaga soo horjeedaan. Heesta haddaba maxay ka kooban tahay? Murti Soomaaliya kuma jirto.
Maxaa ku jira hadda?
Waa nacnac. Waa heestaan uu qaado Fala Degaan oo kale.
Ka xusuusan kara. Fal degan bay barajeeyeen.
Noociisa oo kale oo nabad iyo nolol naxligooda la tagaa, nabad iyo nolol naxliga, yani hees murtile.
Waa hees murtile maaha.
oo la oran karayo ereyo cajiiba Aad looga daba dhaco.
Oo laga daba dhacay. Oo maskaxiya ku dhisan.
Marka mustawa heesta waxaan ku qiyaasi karayaa mustawihii Fala Degan oo xoogaa ka qalab badan qalabka la garaacayo.
Kana dad badan.
Ha, murtidu yani murti ku socota dowladda wuxuu sheegaya kama muuqato.
Iyo dhaliil.
Laakiin meesha waxaa ka muuqda xanaaq. Heestu waa hees xanaaq loo sameeyey.
Xanaaqaas xaw ka yimi?
Dowladda iyo ka dhexeeya iyo inanka kooxda markii hore sameeyey ee Shiine.
Waa saas. Haye, xaw ka
Iyana waan ku sheegi doonaa xanaaqaas meeshuu ka yimi. Laakiin waxaan rabaa inaan ku celiyo in dadku markay doonayaan, markay muddo hawada ka maqan yihiin, inay dib u soo baxaan oo loo arko inuu sheekadii waayaha cusub Inay soo noqotay.
ay soo noqotay.
Halkii dee ay wanaag ku bilaabi lahaayeen oo haddana wacyigelintooda haddana waana kan odhan lahaayeen oo la odhan lahaa Netherland bay haddana ka dilaacdo, kooxdii baa soo kacday ama soo laba kaclaysay, waxay iyagu ka bilaabeen inay ku soo kacaan cay iyo aflagaado iyo deelqaaf.
cay
Waana ta ay badi Soomaalidu ay jecel yihiin markay isa soo saarayaan ama in la arko ay u baahan yihiin ama inay caan noqdaan waa inay cid caayaan ama cid maagaan.
Ay u baahan yihiin. Waa saas. Marka Shiina marka muxuu yahay? Shiina xaguu ka yimi? Muxuu se sababta heesta ka dambeysa maxay tahay?
Shiine Waa wiil dhalinyaro ah. Waxaa weeye sayga Felis.
Felis.
Arrin qoysdeenu ka hadlay, waxaanu ka hadlaynaa arrin fan.
Waa saas.
Kooxdaasay
ay ugu jiraa.
Ay ku jiraan. Shiine muxuu yahay baad weydiisay. Shiine haddii si kale aan u dhigo, Farmaajo adeero ah. Soomaalida saasay isu taqaanaa, moogta?
Ha, waa is tilmaam yaqaan.
Ha. Marka anu waxaan jeclahay hal jeer markaan hadlayo inaan bisraax u hadlo. Dad badan bay dhibtaa. Marka intii aan warwareegi lahaa, inaan pointka kusoo dhawaado baa fiican.
Marka Cali, maxaa ku kalifay heestan xilliga?
Adeerkii waxbuu siin waayey.
Adeerkiisa waxuu diiday.
Ha, Soomaalida waxay aaminsan yihiin haddii adeerkaa madaxweyne noqdo ama nimaad isku jifa tihiin uu madaxweyne noqdo, adiguna madaxweyne kalaate.
Waa saas.
Marka dalab fara badan buu soo qoranaya.
Buu soo qoranaya.
Dalabkii haddii la yidhaha ma soconayso hawshan, Soomaali baa iska leh, wuxuu bilaabaya markaa dagaal. Okay, ninkani markuu arkay in koox wacyigelina uu sameeyey, in aada loo yar jeclaaday markii hore dadka qaar oo wacyigelinta dhinaceeda laga eegayo wanaagga Soomaalinimada, markuu arkay in kooxdii ka burburtay markuu tegay Netherland, siday doontaba ha u dhacdee, wuxuu sameeyey xidhiidh uu la xidhiidhayo dowladda, oo ah in dowladda marka hore uu difaaci jiray, in marka hore maamulada iyo had iyo jeer uu yahay nin nabadeed oo dhinaca wanaagga Soomaalinimada u badan, ama dowladdan ama ka horba. Marka xidhiidhka markuu la sameeyey, dee nin reerkiina waanahay uu leeyahay, ayaa dowladdii ay ka yar aamustay.
Hawada haye.
Dowladdu waxay u sheegtay xildhibaannimada wuxuu ka dalbaday xildhibaan inuu noqdo.
Xildhibaan buu ka raadsaday.
Maaha lacag. Xildhibaan markuu uu ka codsadayna, dowladdu waxay u sheegtay sida uu ku heli karayo xildhibaanku inay tahay in odayga reerkooda, ninka ugaaska u ah,
Ha, uu soo maro.
Uu soo maro. Xilliga dadku ay dee ololaha ku jiraan inuu soo ololeeyo, odaygaa u tago, odaygu jifada uu ka tirsan yahay yarka Shiine meela socota In ay soo diraan oo ay soo bandhigaan.
Ha, si fiican.
Inanka wuxuu la xidhiidhay reerkii iyo odayaashii. Odayaashuna nin qurba iska jooga oo aan lacag siinayn, xaggaa lacag baa ka shaqaysa.
Xagga ha lacagta
la socota. Waxay ka jecel yihiin nin reer miyo reerka ahoo ama dukaan yar haysto waxooda siiya. Markuu xildhibaan noqdo, baarlamaanka galana, biil u qora.
Waa saas.
Marka arrinkaas waxay u baahan tahay inuu Shiina duulo oo odayaasha dhex tago oo garoonka ciyaarta ka socoto Uu tago.
Oo Ha, uu tago. Waa saas.
Telefoonka waxbay ugu hagaagi waayeen.
Haye, nag.
Raalli habeena. Dowladdu haddana ku noqday. Wuxuu dhinacii odayaasha waxba kama hayee, idinkaa waxaan ka rabaa inaad dee awooddiina dowladnimo Inaad xildhibaan aad ka dhigtaan.
aada muujisaan. Waa saas.
Dowladda federaalka ee Yaasino ee Xamar ka jirta, anuu Cali ahaan haddii aan saaxiib lilaahi nahay Farmaajo, aniga Farmaajo igama dhigi karo dee xildhibaan.
Kama dhigi karo, waad soo martaa.
Waa inaan tagaa Buurta Cal.
Buurta Calla aad ka soo lugaysaa.
Aan kasoo bilaabaa dhekadeeda.
Dekedeeda.
Marka kadib baan Buurta Cal loo iman, Xamar imanaya markaa. Waa nidaamkay ku dhisan tahay Yarkuna intaa ma fahamsana.
dowladnimadaas.
Yarkii markaa jawaabtii uu siinayay dowladdii ayuu wuxuu tusayaa inuu dowladdan hees ku burburin karayo.
Waay Cali, saynu ognahay heesta dad badan baa dislike saaray oo ah kumaan kun, 50,000 inta daawatay iyo inta dislike saartay, inta dislike saartaa badan. Maxaa keenay taa laftiisa?
Horta heestani, Yaasiino, waa heestii ugu horreysay ee 23,000 oo qofna daawadeen, 25,000 oo qofna ay dislike saareen.
la naco. Maxaa sababta ka dambaysa, maxay tahay?
Waxa weeyaan marka ugu horeysa filawaa bay dadka ku noqotay in dadkii shalay wax ammaanayay ee wanaagga ka shaqaynayay ay maanta cayti ugu xumayd Ay la soo fadhiistaan.
ay dhigaan.
Taas waxay ku noqotay horta niyad xumo.
Niyad xuma dadkii.
Number two, waxay tusaysaa taageerayaasha dowladdu inay aada u tiro badan yihiin.
Dad tiro badan ay yihiin.
Inay dad tiro badan yihiin oo ay cuburin karayaan kuwan ka soo horjeeda. Taasna dhinac bay Ka muujinaya.
Ka muujinaysaa.
Marka kuwan waa taageerayaashii dowladda.
Taageerayaashii Dowladda.
Ma aha dad ku kacsan gabadha iyo wiilka maaha, laakiin waa dad
taageersan dowladda taageersan. Waayahay, maxaa dhinaca dowladda, maxay tahay heesta ay maxay sababta ku diidayeen, maxay tahay?
Sababta ay dowladda uga xanaaqeen waa su-aal aad u fiican.
Heeso badan baa loo tiriyaa.
Dowladda mushkiladeeda waxa weeye, intii dowladda la jirtay, Yaasiino, 150 heesood ayaa la sameeyey oo ammaana.
Ammaana. Ammaan midhan.
Haddii hees wax tarayso oo dowladda lagu ammaanayo oo Farmaajo lagu ammaanayo oo Khayro lagu ammaanayo, waxa weeya mid maalin walba soo baxda Ayay tahay in iyaguna ay dul qaadan kari waayaan hal hees oo maalin lagu maagay.
Waa saas. bay tahay.
Waxay ka mid tahay dulqaadyarida dadka dowladda taageersan iyo dowladda lafteeda.
Waa saas.
Waayo dowladda waxaa loo baahan yahay inay ogolaato in 150 qofna ay heese ammaana usoo jeediyaan, 10 qof ama 20 qofna Ay heeso ay diidan yihiin ay ku keenaan.
ay diidaan.
Marka dimuqraadiyaddiina way ka fog tahay. Waxaad kala moodaa durbaanadii aynu baranay ee hore dowladihii dowladda ka horreysay ee nacamlaynta ahaa in ay iska jecel yihiin dowladdu.
Ka horeysaa. Imay dowladdan raadinaysa Soomaalidu markaa waa man jecel.
Markaa Soomaali oo dhan iyo maamul kasta, waad og tahay oo heesihii ugu badnaa nin baaba lagu hayrgareeyey dee Puntland, ninka ugu sarreeyey madaxtooyadu nin heesaa sameeya buu ahaa.
Marka heesaha maanta haddaad samaysid, waa hore ka soconaysa.
Heesaha maanta haddaa samaysid, Laabsalaax Hargeysa abwaanada ninka ugu caansan Waxa sababta keenaysaa waa taageeridda Muuse Biixiyo dowladdiisa.
ayuu ka mid yahay. Oo heesoo samaynayo fiican.
Oo heesaa u sameynaya. Ninka hees qori karaya waa ninka qura u shaqo tagi karaya madaxtooye kasta.
Hadduu ammaano.
Hadduu ammaano. Wuxuu degeynaya waa ammaanba. Ila markuu madaxtooyadii galo ma keeniya hees caaye. Waxaad arkaysaa dad soo dirsada lacag oo abwaanada dabadda jooga u dirsada oo yidhaahda hees iisoo samee ammaana oo aan dowladda ku ammaanayo si shaqo laygu siiyo.
Waa wareer wey.
Marka dowladduna taa waxay iiga muuqata guulwadayn iyo dulqaadyari in dowladda federaalka ay ka muuqato.
Way Caliyow, markaa dowladdan dee hees intaasoo sano aad sheegaysid loo soo heesayay oo maantan heestan qaadan weyday, shacabka Soomaaliyeed maxay tusaysaa marka?
De horta cid waliba ammaan iyo dhaliil way leedahay. Dowladda federaalku hadday u gooni noqon lahayd, Yaasiinow, inay ammaanta keliga jeceshahay, waxaynu odhan lahayn aad bay ugu guraacanta arrintaa. Laakiin maamulada gobollada ayaaba ka sii jecel ammaanta, oy Puntland ugu horeyso, oy Somaliland laba tahay. Inkastoo Muuse Bixi ninka la idhaha aanu heesaha iyo waxaa isagu dhinaca fanka dhinaca fanka kuma fiicna, been lama sheego.
Ka helin.
Laakiin Soomaali meel ay joogtaba ammaanta way jeceshahay. Berigii Maxamed Siyaad Barre, ilaa u naxariistay, ayaa nin wuxuu ka hadlay isagoo meel taagan, Yaasiinow, wuxuu sheegay, idinku waxaad barateen buu yidhi Maxamed Siyaad Barre kartidiisa iyo wanaagiisa iyo fiicnadiisa, laakiin haddaad ninkaa aabihii baran lahaydeen waa fijici lahaydeen.
Allah u naxariisto.
Siyaad Barruu sheegaya. Marka waa ninkii dhalay Maxamed.
Maxamed dhalay.
Marka wuxuu bilaabay ammaan uu ammaanayo Maxamed Siyaad Barre aabihii, ninkii sidaa sameeyey, ninkii labada libaax meelheble ku dilay, ninkii keligii ceelka qoday, ninkii buurta halkaa, ammaan aad u tiro badan ayuu ninkaas soo jeediyey. Dadkii aad baa loo sacbatay, waayo Maxamed Siyaad Barre aabihii ciido markaa taarikhi ma hayn.
Waa saas.
Markuu intaa dhameeyey soo baxay baa la yidhi, waryahay, wallahi maanta sheekaad dhigtay, dadka aad bay kuu jeclaadeen. Mar alle markii aad Maxamed Siyaad Barre aabihii ammaantay, ummadii oo dhan shacabkaa lagu tubo, nin khataro bil abaatay. Wuxuu yidhi, ka warran haddaan hooyadii ku dari lahay?
Aan hooyadii soo sakeeyay.
Islaanta haddaan yidhi ammaanteedii ka lahay, maxaad umalanaysaa buuri?
Waa lagu kala carari lahaa.
Lagu kala carari lahaa. Marka eeg, dowladdan qura maaha Soomaali oo dhan baa horta durbaankaa jecel oo neceb in la dhaliilo ama hees lasoo saaro farta ku fiiqaysa dhaliilahooda. Laakiin heestani hal talay u baahnayd. Inanku waxay ahayd inuu abwaan weyn doonto oo midho fiican oo dhaliisha dowladda garaacaya inuu keeno. Laakiin ma noqonayso wax weyn oo aad la timaadid, waxay noqonaysaa iska sheeka caruureed, naxdin iyo nabad nandhaafa inaad tiraahdo kale wax iska.
Laakiin Cali, adigu heesa ma dhegeysa, ma daawatay? Dadyo badan Maxaad ka fahantay markaa kaaga soo baxay markaad aragtay heesta aad maqashay?
Waan daawaday. Ha, waan daawaday. Wallahi Dee waa aniga markii hore qiimeeyey, mar labaad baan ku celinaya. Yarkii aan faladegaan oo music fiican helay ayuunbaa u ekayd, murti fara badanoo ku jirtay Oo aan ka xuuraansadan, wallahi nimankan murti waaweyn bay soo daayeen, may jirin.
Ma jirin. Laakiin haddaad sheegaysid imaanay wax micno leh aanay samaynayn, maxaa intaasoo kun oo Soomaaliya ka xanaajiyay oo dislike ku saareen arrintan?
Horta social media waxaan ka faallanay barnaamijyo fara badan oo kaftankii siyaasadda ka mid ah. Dadka dowladda taageersan Ayaa iminka heestan waxay gaarsiiyeen halkii ugu sarreysay. Anigu maanta maan maqleen. Cali ahaan shaksiyan ana iska hadlaya, adiga kaama hadlayo. Maan maqleen heesta haddii dadka dowladda taageersani aanay buunbuunintoodii social media usoo wada dhigin, iyagoo dadka heestan qaaday caaya. Haddii waxa aan meesha usoo dhigin, anigu mabaan ogaadeenba. Dadka heestan buunbuuniyey ee badda keenay ee ummadda wada gaadhsiiyey ee sidii wiilka iyo gabadha isqaba ay rabeen inay dadka u gaadho, nin walba Inay gaadhsiiyey waa taageerayaasha Nabad iyo Nolol.
Waa U gaadhsiiyey. Iyagaan fahmayn bay, iyagaa dadka, iyagaaba heesta waalay.
Iyaga heesta waalay. Eeg, haddii Yaasiino qof ku maago imika oo social media kaa maago, dad kooban baa ku daawanaya ama ku dhegaysanaya. Okay, dadkii ninku caaya way arkeen. Haddii adigu aad jawaabtada soo fadhiistid stuudiyaha oo aad ninkii maagtid ama isdifaacdid, warkii adigaa imika faafiyey.
Difaac geshid, Adaa sii buunbuuniyey.
Adaa ummadii oo dhan wada sheegay in ninku maagay, ninka magaciisa hebel hebel la yidhaahdo, uu joogo meel hebla, uu sidaa iyo sidaa ku yidhi, adiguna aad sidaa ugu jawaabaysid. Marka dadku iyagaa heestii lagu maagayey meel walba geeyey oo gaadhsiiyey.
Laakiin sidaynu ogsoonnahay, de kolley Nabad iyo Nolol waa ka mid dadkan qaadan waayey heesta ay soo tiriyeen Waayaa Cusub. Ma umalanaysa in mucaaradka hadda soo baxay may qaadan karaan iyaga laftigoodu, oo qaadan kari waaye heestan yar oo la sameeyey, qaadan kari waayey, dulqaad u yeelan waayey, inay u qaadan karaan mucaaradka, dulqaad u yeelan karaan?
Horta mucaaridnimada dhinaca sugaanta iyo mucaaridnimada dhinaca dadka caadiga ah ee dowlad ku mucaaradsan ama urur, waxaa khatarsan ta dhinaca sugaanta.
heesaha Ta kalaa basiida.
Dadka gabayada tiriya, heesaha tiriya, dadku way u dhiga nugul yihiin, fariintooduna way gaadhaa meesha ay la rabaan. Laakiin maalin walba haddaad la soo fadhiisatid, Farmaajo wuxuu sameeyey sidan iyo sidan, Khayre wuxuu sameeyey, markaa dadku khaati bay ka istaagayaan.
Laakiin hadda
Waxaa dadkaa ku badan. Laakiin haddaad suugaan la timaadid ama hees la timaadid,
iyagoo heestii dhegeysanaya haddana fahmayaan.
Ay heestii iyo fariintii ay sidaba way gaadhaysa. Waa haddii heestu ay tahay hees midho fiican leh. Waxaan tusaale soo qaadan karaynaa halgankii SNM-ta oo kale. Waxaa inta dagaalamaysay, qoriga ku dagaalamaysay, ka qori weynaa Maxamed Ibraahim Hadraawi, Gaariye, raggii ay ka mid ahaayeen. Abshir inankii la odhan jiray SDF ah ee gabayada isaguna s ayaa fariimahoodu ay ka degdeg iyo dhaqso uga gaari jireen in fariinta ay u gudbiyaan shacabkii si tooska. Marka waxaa leeyahay mucaaradka Soomaalida, horta heesta iyo sugaanta wixii lagu tiriyo ayaa uga dhaqso badan in ay ummadda saameyn ku yeelato, sida heestanba ay saameynta ku yeelato.
Caliyow, kolley Facebook oo ku jirta, Facebooka commentiyada iyo like iyo dislike ma la iibsan karaa iyada laftii?
Ha.
Sidee loo iibsan karaa?
Waxaa la iibsan karayaa marka aad doonaysid in like fara badan lagu saaro iyo dislike waxay doonaysa ha noqoto iyo Comments in la bixiyo.
Boqolaal kun. iyo comment.
Waxaad oranaysaa masalan, aad ka dalbanaysaa Google-ka 200 oo comments inaad u baahan tahay.
Waa ka iibsanaysaa.
Aad ka iibsanaysaa. Marka Chinese baa xitaa ku codanaya.
Chinese baa ku oranaya nyunya.
Chinese baa ku codanaya. Waayo beri dhaweyto ayaa nin xarif oo aad u yaqiinay arrimaha imkaan ku hadlayno, commentska iyo like iyo dislike waxaa dad ay sameeyeen Facebooka ay waxay leeyihiin waxaan doorasho u eegaynaa, cod bixina Farmaajo iyo Xasan Sheekh.
Waana iibsanayaan.
Marka nin baa hawsha waday. Marka ninkiibaa number aad u tiro badan Ayuu siiyey Xasan Sheekh.
buu helay.
Marka nin xariif oo arrimaha aad u yaqaanay ayaa dib u baadhay wixii comments iyo dadkii codka bixiyey oo dhan Ayuu dib u soo rogay.
Ayuu arkay.
Been kuu sheegi maayo, Chinese baa ka buuxa. Exactly, waa sax.
Ya ila wax la iibsaday wey.
Ilaa wax la iibsado. Marka khalkhal baa la geliyey. Hadda heesta markii dislike laga dhigay 25,000 oo qof,
Ina weli socoto.
Qoladii heesta soo duubtay wax xidhan ba imika, like iyo dislike iyagaa iska xidhay.
Like ba geliyey.
Si dadku aanay u arag.
Si aan u arag wey.
Si aan
Cali, maxaa ma ka rajaynaysaa gabagabadii?
Wallahi anigu dadka waxaan kula talin lahaa xilliga nimka la joogo, Soomaali inay afxumo ku kala tagto Way xun tahay.
Talo. Waa xun tahay.
Haddii aad mar hadashana, adigoo wanaag ku hadli karaya inaad xumaan ku hadashid Ma fiicna.
Maaha.
Inamadaa iyo kooxda Waayaha Cusub ee muddo hawada ka maqlaa in saaka ay ku waabariistaan hees dhinaca xumaanta matalaysa ama ummadda Soomaaliyeed kala kaxaynaysa, waa ayaan daro taasi. Taa waxaan leeyahay qolada kooxda Waayaha Cusub. Dowladda waxaan leeyahay, haddii kii hadlaba aad tidhaahdaan U jawaaba.
Jawaaba.
Haddii kii hadlaba aad ciyaal idinkuna social media aad ku yaacisaan, aad leedihiin caaya, dee idinkana dowladnimadiinii ma noqonayso mid laysku hadlayn karayo, mid la harsan karo, mid lagu faani karo.
Caaya.
Idinkuna qayb baad ka tihiin ummadda kala kaxaynteeda iyo kala fogeynteeda.
Iyo dhibaatadeeda.
Waxaa wanaagsan in ummadda Soomaaliyeed xilligan dhaawaca ku jirta eeg ummadda Soomaaliyeed waxa weeye qof Yaasiinoo ku dhacay geed qodax midhan oo meel walba qodaxda ay ka gashay. Qofka haddii la weydiiyo, Yaasiinoo, la yidhaahdo, "Warniyow, qodxahan faraha badan kugu jira meel walba, qodaxdee baad jeclaan lahayd ama jidhkaaga dhinacee baad jeclaan lahayd in lagaa guro?"
Lagaa saar.
Wuxuu odhanayaa, hadduu caafimaad qabo, maskaxdiisu ay fiican tahay, salka ama barida.
Meeshuu fadhiisanayay.
Waayo meeshuu fadhiisto, markuu fadhiisto ayuu xoogaa miirsanaya. He get relief. Wuxuu odhanaya markaa, "Kuwan indhaha iga saara, kuwan madaxa iga saara." Laakiin isaga oo sare jooga oo meel walba qodax kaga jirto, "Kuwa dhabarka iga gura" ma odhan karo. Qofka Soomaaliga waa qofka horta, hadduu dowlad yahay iyo hadduu mucaarad yahay iyo hadduu fanaan yahay iyo hadduu shiikh yahay, waa nin intaasoo qodxood ku jirto.
Ku jirto.
Ninka maanta halkaa la soo istaaga afxumo iyo kala kaxayni waa nin yiri, "Qodxaha kuwa barida ii daayo oo kuwa laabta iga gura."
Dhibaato way. Cali, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.